Dalka Iiraan waxaa ka soconaya banaanbax xoogan. Banaanbaxaasi waxaa dhigaya dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Markii ugu horeysay iyagoo midaysan ayana banaanbaxan sameynaya tan iyo sanadkii hore 2025, markii dagaal adag ee dowladda Iiraan ay la gashay Israel. Dadku waxay ka banaanbaxayaan, si toos haddii aan u eegno, waa shiidka ama baahida jirta, sicir bararka, lacagta oo ay weysan yihiin iyo arrimo badan oo isbiirsaday. Waxaana moodaa marka in banaanbaxyada ay kusii kordhayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan tan iyo markii dagaalka Iiraan ay la gashay Israa'iil sanadkii ina dhaafay ee 2025. Hadda banaanbaxyada Tehraan oo keliya kuma koobna, xitaa magaalooyin kale ayay ka dhacayaan. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay dadka banaanbaxaya ay xakamayso. Waxaa dhinaca kalena dhacaya banaanbax kale oo ay shacabka dhigayaan oo dowladda lagu taageerayo. Waxaad moodaa marka laba banaanbax oo iska soo horjeeda inay dhacayaan, inkastoo banaanbaxa ay dadka caraysan ay dhigayaan uu ka xoog badan yahay kan shacabka dowladda taageersan ay dhigayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku hanjabay inuu faragelin military ku sameyn doono dalkaasi Iiraan haddii dowladdu ay isku daydo inay shacabka caburiso ama rasaas ay ku furto. Mas-uuliyiinta dowladdana way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, "Trump gacanta ayaan jari doonaa." Sidee wax u dhici karayaan? Muxuu Madaxweyne Trump samayn karaa? Maxayna dowladda Iiraan samayn kartaa? Waan eegi doonaa, laakiin aan kula wadaago. In ka badan 50 magaalo oo dalkaasi Iiraan ayay banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Goobihii ganacsiga way xirmeen, xaaladda nololeed ee dadkuna aad bay u adag tahay. Waxaana sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya kusoo biiray ardadii dhiganaya xarumihii waxbarashada. Waxay sidoo kale dhigayaan banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in nidaamka ama xaaladda jirta wax laga qabto. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ardada iyo dadka banaanbaxa dhigaya in intan wixii ka dambeeya aysan dulqaadan karin una dulqaadan karin xaaladda nololeed ee aadka u adag ee ka jirta gudaha dalkaasi Iiraan. Marka laga hadlayo, maaragtay, isbedelka nidaamka ama maadada dimuqraadiga, waxaa la yidhahdaa marka la doonayo in nidaam la bedelo laba qaab unbay ku dhacdaa. Waa waxa la yidhaahdo top down ama bottom up, taasoo ka dhigan marka labadaba waxaa sameeyo, midna waxaa sameeya dadka shacabka, midna dadka mas-uuliyiinta ah. Waa marka la doonayo nidaam in laga guuro oo keligii talisa oo loo guuro dhanka iyo dimuqraadiyadda, sida reer galbeedka ay yiraahdaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa in marka la doonayo hoos sheekada laga bilaabo oo dadka banaanbaxyo ay soo abaabulaan, ardada jaamacadaha, waxoo dhan, dadka shaqaalaha ay ka qayb galaan oo nidaamka in wax laga bedelo ay dalbadaan, iyo in sheekada kor ay kasoo bilaabato oo dadka nidaamka haya intay isugu yimaadaan, eliteska iyo aqoon-yahanada iyo xisbiyada lala tashado, wadatashi la geliyo, kadibna la yiraahdo, "Maxaan bedelnaa? Waa inaan systemkan ka guurnaa." Waqti ayay qaadanaysaa. Marka Iiraan waxaad moodaa hadda sheekada ah marka in hoos sheekada laga bilaabayo, down up ah inay ku bilaabatay ayaad moodaa, oo dadka shacabka ay doonayaan in ugu yaraan nidaamkaasi wax laga bedelo ama habka dadkan ay u nool yihiin wax ka bedel lagu sameeyo. Haddaba aan eegno macluumaadyadii ugu dambeeyay. Iiraan marka banaanbaxyadaas ay ka dhacayaan, waxaan ku eegaynaa saddex indho oo kala duwan. Waxaan ku eegaynaa indhaha reer galbeedka, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan ku eegaynaa indhaha dowladaha Bariga Dhexe. Waxaan kaloo aan ku eegaynaa indhaha Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo isku dhinac ah. Dhinac kasta muxuu doonayaa? Intaanan eegin hanjabaadaha ay Iiraan iyo Maraykanka hawada isu mariyeen. Marka lagu eegayo indhaha Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, waxay doonayaan in nidaamka dowladda Iiraan gebi ahaan meesha uu ka baxo, iyaga oo aanan wax xabada ridin, faragelin military ku samaynin, keliyana afka ka taageeraya iyo dhanka warbaahinta dadka shacabka ah ee banaanbaxan sameynayo. Weligoodna way doonayeen in nidaamka hadda talada haya ee dalkaasi Iiraan gebi ahaan xukunka laga tuuro. Iiraan xukunka hadda jooga ee Khumeyni, xukunkii ka horeeyay ee reer Shaah Bahlaavi, waxay aada isugu fiicnaayeen Maraykanka, ay aada isugu fiicnaayeen toddobaatameyadii kahor 79-ka inta afgembiga military uusan dhicin. Iiraan iyo Sacuudina xilligaas waxay ahaayeen kuwii Maraykanka u adeegsaday in danihiisa Bariga Dhexe uu ku ilaaliyo. Dhanka istaraatiijiyadda militariga Iiraan ayaa loo adeegsanayay, dhanka dhaqaalahana Sacuudiga. Laakiin isbedelka markii Iiraan uu ka dhacay kadib, waxay Maraykanka waxay waayeen xulafadii Iiraan ay ku lahaayeen. Sidaa daraaddeed nidaamka reer Khumeyni ayaa yimid. Marka ilaa iminka way doonayaan inay bedelaan. Maanta marka maadaama banaanbaxyo ay dhacayaan, way doonayaan in nidaamkaasi isbedel uu ku yimaado iyagoo xabad aanan ku ridin, dhaqaalana uusan kaga bixin. Sidoo kalena waa tii markii dambe xataa Israa'iil dagaal ay la galeen Iiraaniyiinta, oo ilaa iminka Netanyahu uu baxbaxsanayo in weerar Iiraan lagu qaado. Sidaa daraaddeed aan ku eegno indhaha wadamada kale ee Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dowladaha ku yaala indhahooda markaad ku eegto waxaa hadda ka soconaya Iiraan, waxay taagan yihiin xogaa ama waxay aaminsan yihiin aragtida ah In Iiraan isbedel uu ka dhaco waa muhiim, laakiin waqti xaadirkan waa maya. Maxaa yeelay xasarada waaweyn ayaa ka jira guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marxalad kale oo soo korodhay ayay noqonaysaa, halkaasina looma jeesan karo marka la eego biyaha Baabulmandab iyo sida la isugu hayo ilaa iyo Africa iyo isbedelka ka soconaya dhanka iyo Gaza iyo eriyada Syria iyo marxaladaha hadda dhexda loogu jiro. Iiraan waxay noqonaysaa baab kale oo ka weyn ayay taagan yihiin. Waqti xaadirkan nama doonayaan isbedel Iiraan ka dhaca. Dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale markaan ku eegna Ruushka, indhahooda markaan ku eegnana, waxay doonayaan Iiraan inay isku ilaaliyaan, oo waxay leeyihiin awoodda balansiga ee Israa'iil iyo dowladaha kale loo hayo waa Iiraan, xaaladeeda aad bay u liidataa. Sidaa daraaddeed ma doonayaan in nidaamkaasi uu daaqada uu ka baxo. Qaarkoodna waxay rabaan in Iiraan oo daciifa ay arkaan, laakiin gebi ahaanba Ayatullaahi Khomeni iyo nidaamkiisa uusan daaqada ka bixin. Inta aanan hanjabaadaha eegin marka, maxaa Iiraan sidaan u burburiyay? Maxay dadku sidaan ugu barakacayaan? Maxaa Iiraan yani marxaladan gaarsiiyey? Waa in la isweydiiyaa. Iiraan waxay ku jirtaa xaalad aada u adag dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaana ay wajahday dhaqaala darro aada u baahsan, waxaana arrintaasi sabab uga arrimo dhowra. Waa tan koowaade, cunqabataynta reer galbeedka ee dowladda Iiraan ay saareen. Dhaqaalihii tirada badnaa ee Iiraan ay ka heli jirtay dhanka shidaalka, si gaar ahaaneed shidaalkii Xuutiyiinta inta loo keeno lasii iibgeyn jiray, shidaalkii Ciraaq inta la gee lasii iibgeyn jiray, iyo taageeradii ay ka heli jireen dhanka iyo Suuriya. Maxaa yeele nidaamkii Bashaar al Asad Iiraan aad buu u taageeri jiray dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, oo waxbaa laisdhex marsiisan jiray. Iiraanna kooxo kala duwan ayay dalka Suuriya ku haysay, kuwaasoo nidaamkii Bashaar al Asad aada u difaaci jiray. Dhaqaalo weyn ayay marka halkaasi ay ku lumiyeen. Arrinta kale ee dhulka la gashay Iiraanna waa dagaalkii ay galeen 12-ka maalin, kaasoo hub culus ay adeegsadeen, dhaqaalo badanna uu kaga baxay, burbur dhaqaalana markii horeba wuu hayee, xoogaa kasti kaydka ahayd waxyeele ay sii gaartay oo kala dhantaalantay. Arrinta kalena waxay tahay in dhaqaalo badan dowladda Iiraan uu kaga baxay shidaalka gantaalada lagu sameeyo, oo bilo ka hor, weliba Octoobar, November meelaha ay kasoo iibsatay dalka Shiinaha, maadaama gantaalo badan ay doonayeen inay soo saaraan. Marka aad bay u adag tahay inaad keedna samayso, dagaal u diyaargarowdo, dadka shacabkana aad qanciso, adigoo cunaqabatayn intaa la eg ay ku saaran yihiin. Aan eegna marka hanjabaadaha heer gacanta layska goyo laysugu hanjabay ee Madaxweyne Trump iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka qoraal ayuu soo saaray, wuxuu yidhi: "Waana faragelin doonaa haddii dowladda Iiraan ay xabad ku rido dadka shacabka ah." Ilaa iminkana lix ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen dadka shacabka ah banaanbaxyada ay ka dhigayaan gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Trump qoraal ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay. Muxuu samayn karayaa marka, maadaama la og yahay in saameyn gudaha aysan lahayn? Waxyaabaha ay dadku falanqeynayaan waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in xaaladdu haddii ay kasii darto, isagoo arrimahan ka faa'iidaysanaya, marmarsiyana ka dhiganaya, inuu duqeyn karayo xarumaha militariga, gaashaandhigga, booliiska iyo sidoo kale madaxtooyada, taasi oo daciifin doonta awoodda maamul. Laakiin waa mid ka mid a maxsuulada yani aan lagu fikri karaynin waqti xaadirkan. Dadka shacabkan ugu dambeyn ay fursad u heli karayaan haddii arrimahaasi la daciifiyo inay xarumihii dowladda ay gacanta ay ku dhigaan, nidaamkana ay la wareegaan. Laakiin dowladda Iiraan arrintan way ka jawaabtay. Ayatullahi Cali Khomeni iyo xubno kale, aan idhaahday la taliya Ayatullahi Cali Khomeni, Cali Larijani uu ka mid yahay, iyo xubno kale ayaa soo hanjabay, oo iyaguna waxay yidhaahdeen haddii Trump uu arrintan isku dayo, gacanta ayaan jari doonaa, suuragalna ma noqonayso in marxaladaha ay ku fekerayaan ay ka hirgeliyaan gudaha dalkaasi Iiraan. Arrimahan oo idil waxaa sabab u ah kaydka sii baaba'aya ee dowladda Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii hal faragelin lagu sameeyo inay jawaabi doonaan. Nooca jawaab ay bixinayaanna ma sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen Trump gacanta ayaan jari doonaa. Maxay arrinta ku dambeyn kartaa? Waxay u badan tahay laba arrin: in shacabka dowladda Iiraan ee ballanqaad ay u samayso, haba qaban weydo, laakiin inay qanciso si culayska uu kaga dego oo ballanqaad ay u samayso, oo ay yidhaahdaan waxaan baan samaynayna, isbedel baan samaynayna iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo xaaladan ay kusoo beegantay iyadoo biyo la-aan aada u baahsan ay ka jiraan qeybo badan oo kamid ah dalkaasi, iyo in xaaladda ay sii socoto, marxaladda ay kasii darto, Iiraan laba daran mid doona madaxda ay ku dhacdo, oo ah yacni inay wax u qaban waayeen dadka isla dagaalamaan ama madaxa iskula galaan, ugu dambeyna nidaamka iyo waxyaabahaasi la rido. Inkastoo taasi ay tahay maxsuul aanan suuragal ahayn waqti xaadirkan, Iiraan ay u badan tahay inay ballanqaad u samayn doonto dadka shacabka ah. Haddii dadka shacabka ay la dagaalamaanna, xaaladdu Iiraan way kusii adkaan karaysaa marka la eego marxaladda hadda lagu guda jiro. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Wax walba oo kasoo kordhay insha Allah arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, amaano Allah. Muslimiinta ah Allah guuleeyo, dalkeenna guul insha Allahu tacaala, iyo dadkeenna qalbigeennana Allah isku soo dumo. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.